Waraxmatullaahi wabarakaatu. In badan baa la fadhiyey, waa la daalay, ilaa saaka la fadhiyey, wax badanna waynu sugaynay. Runtii waxaan aada iyo aada u bogaadinaynaa ka SOLJA ahaan iyo ka warbaahin ahaanba jaamacadda cusub ee Unity ee maanta halkan aynu u fadhino ku dhawaaqisteeda ama furitaankeeda. Sababtu waxay tahay aan taa u leeyahay, jaamacadaha Somaliland waxaynu ognahay in kulliyadda journalismka ama mediaha aanay intooda badan bixinin marka laga yimaado Jaamacadda Hargeysa oo kulliyadda saxaafadda si khasaba lagaga furay, ilaa iminkana hal kalaas ay marayso oo aanay dhinacna u dhaafin. Laakiin markii aan brochure-ka halkaa yaalla aan arkay, waxaan ku arkay kulliyad runtii warbaahinta Somaliland aada u caawinaysa oo ah public relation and media management, taasi oo ah mid runtii aanu aada iyo aada ugu baahannahay. Marka waan hambalyeynayaa cid kasta oo keentay amaba kasoo shaqaysay in jaamacaddan laga furo Somaliland. Waxaynu ognahay jaamacado badan oo waddamo kala duwan laga leeyahay baa waddankeena ka furan, laakiin waxay kaga duwan tahay tani, kuwaasi waxa ay noola yimaadeen waxay ahaayeen jaamacado jaamacadaheenna waddanka ula tartamaya, lacag iyo maalna lagu bixinayo, oo runtii keentay intaa ardaydu qaar badan ama arday badan oo aqoontooda waxbarasho ee xilligii dugsiyada sare ay aada u wanaagsaneed ay lacagta bixin kari waayeen, isla markaasina la mid noqday un jaamacadaheennii waddanka ku yaalay ee lacagta lagu dhiganayay. Runtii way ka duwan tahay Unity, maadaama oo sida ay noo sheegeen ay jaamacadu tahay scholarship oo ay wadato foundationkii lacagtaasi bixin lahaa ama wixii ay adeegaasi ku bixin lahaydna foundationkaasi Lumumba uu bixinayo. Marka runtii waynu hambalyeynaynaa. Waxaa kaloo runtii aan soo dhaweynayaa professorka Lumumba Patrick oo isaguna ah aasaasihii foundationka, runtiina ah nin aqoon-yahana oo anigu maanta ka hor aan ka aqaanay un social mediaha iyo warbaahinta, oo aan in badanna fikradihiisa cajiibka ah, hal adayga, ilbaxnimada iyo doodaha fara badan ee mar walba uu ku adkaysanayo inay Afrika isku tashato oo ay Afrika noqoto oo ay ka maaranto dunida inteeda kale, waxyaabaha badan ee ay aqoontu ka mid tahay, ee wax soo saarku ka mid yahay, ee ay ugu tiirsan yihiin dunida kalena ay ka maarmaan. Runtii haladaygaasi ayaan mar walba igu sababay in aan daawado aqoon-yahan Afrikaana intii aan daawan lahaa aqoon-yahan reer Yuruba, oo ah kuwii maanta fikradahooda amaba xuduudaha ayna kala dhigeen ay dhibaatada faraha badan la Afrika ku abuurtay. Marka runtii professorka fursaddaasi uu Somaliland keenayna waynu soo dhaweynaynaa. Annaguna ka warbaahin ahaan fursad baanu ka dhex aragnayoo waanu soo dhaweynaynaa foundationka iyo jaamacaddaasi isuwan ee inoo yimi ee maanta halkan aynu ku aasaasayno waxtarkooda iyo aqoonta ay noo soo xambaareen ee ay Somaliland rabaan inay ka hirgeliyaan. Runtii waan rajaynayaa 4 sano ka bacdina inaynu isugu nimaadno qalinjabinteeda iyo midhodhalkeeda inaynu halkan ka aragno. Mar kale waa la daalan yahay, in badan baa la fadhiyay. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.